Sheekh Shucayb, Sheekh Cabdiraxmaan waa aragtaa, wuxuu arkaa rajooyin badan, qaabkii aad u arkaysay si ka duwanna wuu arkaa. Maada tarad, maxaa ugu jawaabaysaa?
Aad baan u taageersanahay sheekha aragtidiisa. Laba dadba diraasaad bay qoreen. Daraasad waxaa jirta qanaadkan Jaziira Alcarabiya, kanaalkan Jaziira ay qortay oo aada muhiim u ah. Waxay kusoo gabagabeeyeen daraasadooda ilaa dhowr qof ay ka qayb galeen hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay yani in la helo daraasadaas, in la helo gobonimodoon Falastiiniyeed oo wadani ah, Falastiin oo dhan ay ka midaysan tahay, harsanaysana mowqif carabi ah oo mid ah, waa mustaxiil ama waa fikrad aada u fog. Gobonimodoon Falastiin leedahay oo midaysan oo harsanaysa mowqif dowladaha Carabta ay leeyihiin harsanaysa, hoos fadhida, in la helaa way adag tahay waqtigan dhow. Waxaa kaloo wax ka qoray maaragtay doctoorka weynaayo Cabdulwahaab Almasiiri. Mawsuucada ugu weyn buu ka qoray uu u bixiyey Alyahuud Walyahuudiya Wasahyuniya. Isagana wuxuu ku qiyaasayaa in waqtigoodii 80 sano ay soo gabagabowday. Muasiskii xarakat Xamaas isagana wuxuu kusoo gunaanada ilaa 2027-da. Niman badan oo maaragtay mufakiriin oo abxaath oo yahuuda oo xarka saarooyin kasoo horjeeda taxliilaadkaas way dhiibayaan. Waxay ku tageen dowlad Israa'iiliya ma sii socon karto, ma lahan muqawimaadka istimraariyada, ma lahan. Intaas mufakiriin badan baa tiri. Anu laakiin waxaan ictimaadayaa waaqica hadda la joogo iyo muctayaadka aan haysano. Kuwaas dhan waxaan u arkaa inay yihiin riyooyin, axlaam. Waxaan jeclahay anoo hadda Xamaas waxaan dhihi karaa waxaan jeclahay, dee waxaan jeclahay caatifad baa marka aan ku fakaraya. Laba dhinac aan ka tuso. Mid waxaa wey horta Gaza xarakada Xamaas baa haysa, haddeetan waa inshaaray. Xarakat Xamaas waa xarako ikhwaaniya. Xarakada ikhwaanigana wixii ka dambeeyey Rabiicu Alcarabi dib baa loo celiyey. Masar bay ugu xooganeyd, meesha hadda ka maraysa waa aragtay. Jiilkeedii koobaad, jiilkii labaad, jiilkii saddexaad xabsi baa la geliyey ama waa la dilay ama waa la kala eriyey. Suudaan waa aragtay meesha ku xoog badneyd, hadda meesha maraysa iyo khilaafka dhex yaalla. Yemen khilaafka dhex yaalla, Syria khilaafka dhex yaalla. Khaliijkana mar hore albaabada ka xirteenba. Maxamed bin Salmaan ma maqli karo. Culimmadii ka agdhoweed saruuriyiinta akhwaanka kulli waatuu xabsiga wadageliyey, Salmaan Coodiya raggiisa. Marka fikir ahaan xarakada Xamaas ciddii backup gareynaysay caalam carabka waa laga xirxiray, waa laga dhamaystiray. Hadda waxaa backup u ah waa Iiraan. Backupkeedaan kuu sheegaya waa Iiraan iyo Xisbullah oo Iiraan Lubnaan u matala. Iiraan lafteeda cunaqabateynta muddo ah baa lagu waday xag dhaqaalaha, xag militariga iyo nuclearkeeda halkaasay fadhidaan. Tabar badan uma hayso Xamaas ay siin karto. Kaanamaa marka waxaa moodaa qadiyadda hadda Xamaas ama Falastiin inta hadda u dagaalamaysa, maaha inaan jeclaya, waaqican taswiirinaya in caalam islaamka laga soo xirxiray, caalamkii dibadda dowligana laga soo xirxiray, awooddeeda hadda ay noqotay Iiraan keliya. Iiraan iyo Israa'iilna cilaaqaadkooda iyo waa garanaysaa meeshay isla sii ordayaan. Turkida hadda way soo dhaweeyeen nimankii Israa'iil maalin dhaweyd ka tagay oo cararay qaxay. Turkida albaabadii u furtay, Dawxa albaabadii u furtay, Dubay albaabadii u fureen, dowladihii waaweynaa oo caalam islaamka haye weeye. Reer galbeedka marka weliba Maraykan maalintii dhibaatadu dhacday October 7 oo sabti ah, waa tii ciidan Xamaas ay beriga iyo jawiga iyo cirkaba ay hal mar weerar kaga soo qaadeen mustawtanaadka Israa'iil oo dariska ila ahaayeen. Maalintii xigtay Maraykan wuxuu soo diray maarata markabkaa weyn oo hadda uu sheekha sheegay. Haddana markabkaa laga daba keenay, midkiiba 10,000 oo ciidanaa saaran, nuclearna wuu xambaarsan yahay. Istaraatiijiyadda marka laga rabo, Sheekh Maxamuud, ma ahan inay Israa'iil daciif tahay. Israa'iil quwad ahaan waa quwadda 13aad oo caalamka weeye. May fahamtay?
Si fiican.
Waa quwadda 13aad oo caalamka awood ahaan marka la yidhaahdo. Waxaa loo keenay waxaa weeye Blinkenna uu yiri, Blinken baaba ka hadlay, waa ognahay inaa awood leedihiin, isdifaaci kartaan, laakiin waxaan rabnaa in aan taageero idiin muujino oo macnawi ah. Ma garat?
Gartay.
Taageerada marka ay Maraykan ka haysato oo madaxda Maraykan ay ku kala tartamaan, Republican ha ahaadaan, Dimuqraadi ha ahaadaan, heer shacab, Heer barofesoro, heer jaamacadeed, waa taageero aada u weyn aysan Falastiiniyiintu haysanin. Marka Falastiin dhexdooda aan midaysnayn, caalamul carabkiiyo ka go'ay, reer galbeedkiiyo si toosa Israa'iil u taageeraya, intaba waxay ku wada tusayaan in fursadda Israa'iil ay badan tahay, fursadda Falastiiniyiintuna ay yar tahay. Marka caqli u fiirisid oo aad ka kaxaysid wixii caatifada aad ka lexisid.
Waa fahmay.
Hal mushkila jirta.
Waxaan rabaa laakiin hal mar sheekhana.
Hagga hal mushkila ka dhaaf fiican.
Ha, waxaan rabaaba inaan ku weydiiyo qaabka uu sheekha u dhigay mushkiladada adoo raacsanayo. Sheekha Shucayb wuxuu ku celcesho yiri ani si jacayl waxaan jeclahay kama hadlaayo, caatifadna kama hadlaayo, waaqici baan rabaa inaan akhriyo.
Sawiro.
Ha, adiga laftikaaga soo waaqic akhrin maysid, jacayl baa ka hadlaysid.
Siyaasaddu jacaylba ma laba.
Haye.
Horan u sheegtaa falsafadaas. Siyaasaddu jacayl ma leh. Anigu markaan Falastiin iyo Israa'iil ka hadlayo, taxliil weeyaan. Waxaan jeclahay ma. Waxa weeyaan qiraa'ada lambarka la dhahdo, alixsaa'iyaat qiraa'ada la dhahdo khaatia jiddan. Adhi'bu buu bixiyey ninka la dhahdo adhi'bu alhaykali ayuu u bixiyey ninka la dhahdo Cabdulwahaab Masiiri. Cabdulwahaab Masiiri horta caatifo ma yaqaanaba. Cabdulwahaab Masiiri waa mufakir. Eeg, waxa khaladada aan galna waxaa ka mid ah oo Sheekh Shucaybna aan uga digayo arqaamta inaan ku shaqayno. Arqaamtu been bay sheegtaa fi gaalib alaxyaan. Ta kale, arqaamtu waa masnuuc, waa la sameeyey si lagaga cabsiiyo, xurub nafsiya ku jira. Ta saddexaad, uma aan iman inaan Israa'iil difaacno maaha. Waxaa loo yimid in Israa'iil la difaaco. 10,000 ilaa 2,000 baa la leeyahay oo ciidanka mariiska ayaa galaya dagaalka hadduu dhulku bilaabmo, mariiskan galaya si loo soo sii daayay leeyahay intaa maaragtay shicibka Maraykanka la afduubay. Arrinta afaraad ee muhiimka waxa weeyaan, marka aan ka hadlayno kitaabka uu qoray Cabdulwahaab Masiiri, waa kitaab dhagaxa, xataa wadaad ma akrin karo, qof kastoo caatifi ma akrin karo. Waa axjaar saas dul yaalla, waa taxliil cilmi ah. Maxaa laga dhaqaaqayaa? Waxaa laga dhaqaaqayaa macrakatul istinzaaf waxaa la dhahdaa jira, dagaalka dhignuuga. Israa'iil dagaalka dhignuuga ku socda. Macrakatul imtisaas wax dhahdaa jira. Arrin saddexaad baa jirta. Waxaa jirta dagaal la dhahdo oo ay ku jiraan Falastiiniyiintu, dhahdo macrakatu sumuud, ma dhaqaaqayno. Waxaa jira dagaal afaraad oo ay Falastiiniintu ku jiraan oo la dhahdo macrakatu lwujuud alxadaari, xadaar ahaan baan dhulka leenahay, ma dhaqaaqayno. Waxaa jira waxa la dhahdo altaariikh alraafid iyo aljuqraafiya alraafida oo gudiidan. Iminka haguu tagay, heshiis buu la galay Masar Israa'iil. Ninka Masrigi Masar aba nin Yahuudi ah oo Israa'iil ka yimid. Heshiis ma jiro. Heshiisku wuxuu dhex maray waa fawqi Waa fawqi, dadku ma ogo, dadna uma leh.
dowladaha.
Wuxuu yidhahdaa Abu Zayd Almuqri, nin kaatib ah oo maqribi ah, suurtagal weeye wadano yaryar oo Khaliijka ka mid ah inay dadku ay Israa'iil la heshiiyaan, lianna laa xadaarata lahum, waa badow, waa badow. Laakiin almujtamacaat alcarabiya alxadaariya lama heshiinayaan. Suuriya, Ciraaq, Masar, Maqrib ilaa goorma heshiis ku jira? Waxba laga iibsado. 70 malyan bay dhaafi leedahay oo dollar waxay Israa'iil dhulka Carabta geyso. Waxay soo marisaa, waxay kusoo qortaa suucu Faransa ayaa lagu soo sameeyey, wax kale kusoo qortaa. Dadku ma iibsanayaan haddii ogaadaan shaarka inuu ka yimid Israa'iil, qof iibsanaya ma jiro. Marka waxa weeyaan inaan aan orano waxaan waxa weeyaan ma soconayso dowladda Israa'iil. Anigu ma qabo sida Axmed, odaygii maaragtay qaciidka ahaa, 2027-ka iyo baabahaysaa, waxaan ma qabo.
Waa ka duwanta.
Cabdulmasiirna wuxuu yihi lama raqmeeyo, laakiin waxaa jira waxa dhahdo naceebka dadka Maraykanku ay u hayaan Israa'iil uu biiraya, ma dhaadhacayo.
Oo sii badanaya.
Waxaa laga sameeyey Ingiriiska, 10% ayaa la jiraa Israa'iil, 30%na Falastiin bay la jiraan, inta kalena way aamusan yihiin khawfan. Marka waa isbedel weyn baa socda. Dadkan aan sheegayno ma jirto. Ta kaleeto, Xamaas iyadu aniga ma raba inaan qadiyada ka hadlo, laakiin qadiyadda Ikhwaanka ka hadlaya. Ikhwaanku ma taraajacu, Ikhwaanku ma taraajucun. Maxaa yeelay Ikhwaanku waa fikrad, fikradna xabsi lagama arka. Cabdinaasir intuu xidhay kalima xidhisiis mufakiriintu Cabdinaasir laayay.
Sheekh Shucayb wuxuu yidhi awood ahaan bay hoos u dhaceen.
Weligood awood ma lahayn ikhwaanku, awood fikri ahaayeen ikhwaanku. Awood Masar bay qabteen sanad, waxbana ma ahayn. Wadanka waxaa iska haysay dowlad camiiqa, inaan bees ku sheegna maaha. Laakiin ikhwaanku awood fikri, wamaa zaaluu ila alaan awood fikriya. Kitaabka ugu iibsi badan waa kitaabka islaamiga ilaa iyo iminka. Fikirka ugu shaarica ugu aqbashan waa fikirka islaamiga, ma garatay maaha? Kitaabkii Alacmaal Alkaamila oo Qardaawi u qoray oo 100 iyo mujalad ahaa, dalabkiisa iminka ma la socotaa? Aksar min 3 malyan dalab ba adduunka uga imaatay. Kitaab qof qoro 3 malyan dalab ugu yimid ma jiro. Marka ma aha waqtigii oo maaragtay raqamka maaha adiib ilhaykali maaha waxa u baahan.
Aad baan ku
Okay, su-aasha kale maxaad?
Aad baan ku fahmay. Intaan su-aasha kale ku weydiin, Sheekh Shucayb, adiga sheekha waad maqlaysaa, wuxuu yidhi arqaamta lama soo akhriya badana. Adima arqaam ma soo akhrisay?
Maanta waxaa yeeshay fursadaada.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, adduunka horta waa arqaam, adduunka waa ixsaa'iyaad. Waxna waa fikir iyo ra'yi, laakiin ixsaa'iyaadku waa laga maarmaan. Dowladna waa ixsaa'iyaad. Taas aad baan uga duwanahay sheekhi Sheekh Cabdiraxmaan. Ixsaa'iyaad oo populationada ah, dadka waa la tiriyaa. Maraykan waa 350 milyan, Israa'iil waa 9 milyan, Falastiin waa 27 milyan. Populationadii waa ixsaa'iyaad. Iqtisaadiyan waa ixsaa'iyaad. Sida awoodaha loo kala adduunka loo kala awood badan yahay waa ixsaa'iyaad. Intii waa arqaam.
Laakiin wuxuu ka hadlaya ixsaa'iyaadka niyad jabinta keeni karo oo istaraatiijiyan in dadka loo qoray in la cabsi geliyo, taasuu xoog saaray.
Maya. Maya, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa aciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaat alkhayl." Markaad barnaamij gelaysid ama dagaal gelaysid ama gobonnimo doon aad samaynaysid, isdiyaari.
Turhibuuna bihi caduwa.
Ha, waxaa isku diyaarinaysaa diiniyan, waxaa isku diyaarinaysaa asbaabu nasr. Haddaan markaa dhaho aniga keligay caatifadan la hadlayaa, dadka waan kicinayaa, awood bay leeyihiin, laakiin asbaabu nasridii oo ciidankii iyo tababarkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo ixsaa'iyaadka aan la imaanin, dee waxay noqonaysaa halaag inaad dadkii gelisay noqonaysaa. Marka ixsaa'iyaad iyo u diyaargarow, in loo diyaargarow waa daruuri. Wax guulaysanaya ma lahan. Annaga marka waxaan ka hadlaynaa qadiya alfalastiiniya inay kala go-an yihiin oo ay Difa Algharbiya iyo Qase kala fadhiyaan, ma tirikoob baa mise waa waaqic oo xaqiiqo jirta wey? In Gaza iyo Xamaas maamusho ma xaqiiqa mise waa ixsaa'iyaad? Waa xaqiiqo jirta wey. In caalamka uu dowladda la tacaamulo, Ghazana meel lagu xiray, waa xaqiiqo jirta wey. Dowrkii akhwaanka ay ku lahaayeen caalamul islaamka in lasoo wiiqay waa tirkoob, waana xaqiiqo jirta wey. Waxa laga hadli kara maan. Labada marka dagaalada waxay ku kala duwan yihiin, kan hadda dadka dhintay waxaa ka badnaa kii 2007 kii dhacay iyo kii 2014 kii dhacay, laakiin labadaas sano iclaamkuna waa uu yaraa adduunka, social mediana ma jirin. Hadda laakiin adduunka social media jira, TikTok baa jira, waa la isdaba soconaya, wax walba caalamku meesha buu ka gaaraya. Haddaa marka u timaadid ixsaa'iyaadka, sida hadda uu yiri sheekhi Xamaas maamulayay, 2027 kay dhaci doontaa, dee waa nooc ka mid ah axlaam bay noqonaysaa iyo waaqic lama socdo. Hadda Sheekh Cabdulwahaab Almasiiri kitaabkiisa qofkii dib u akhriyaa, dhinac taariikh ahaanna wuu u fiirinayaa, cawaamisha kaloo diidaysana wuu u fiirinayaa, ixsaa'iyaadkana wuu tilmaamayaa. Ma ka tegi karo ixsaa'iyaadka iyo arqaamta. Waxaan ka hadlaynaa marka mujtamac meel magaalo yar degan, gacanka degan, oo dowladihii ku hareereysanaana carabtahana ay kasoo horjeedaan, bal ay wada sameynayaan mashaariic isla wada wadaan Falastiin dhinaceeda, Sinai, Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Urdun. Waxaa laga wada shaqeynayaa mashruucan la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa?
Tahwiidka.
Maya.
May dibudejinta.
Mashruuca la yidhaahdo Nuun moolaha, Nuun miyuu ahaa? Nuun, dhismo yar oo ay magaalo weyn hadda Sacuudigu ka dhisaayo xuduudda udhexeysa Masar iyo Sacuudiga iyo Jordan iyo Falastiin. Halkaasaa marka waxay rabaan inay Sacuudiguna siyaaxada ay badiyaan, ka gudbaan awoodoodii dhaqaalaha, ay keenaan dalxiisyo, wadamo cusubna laga abuuro dhulalka udhexeeya Masar iyo Israa'iil iyo Falastiin. Heshiisna waxay ku wada yihiin in Xamaas meesha ay ka wada saaraan, hadda kadib lala tacaamulo dowladda la yidhahdo Falastiin. See wax looga qaban karaa? Hadda waxay naga noqonaysaa caatifo. Hal meel baan kugu tusaaleynaya.
Sagaashan iyo hadda saddexdii Soomaaliya dagaal baa ka socday, aad weliba u daran, waa la qaxay. Annagoo arday ah iskuulka dhiganayna bay macallimiinteennu waxay noo daarayeen cajalad. Cajaladihii waa xasuustaa, maxaa la yidhaahdaa, oo kaaseedka la dhihi jiray. Dagaal markaa ka bilaaba Falastiin, intifaadada ahayd bay daarayeen oo la dhahaya ha la aado dagaalka Falastiin. Shacabkana maxaa haysta Soomaalida ahaa? Qax ayaga ay qaxayaan oo dhulba ma hayaan, waxay cunaan waa la'yihiin. Macallimiinta qeybo ka mid ah baa baxay, lug ku hijrooday, Soomaaliya dhex maray, Etoobiya sii dhex maray, Suudaan sii maray, Libiya kusii baaba'een, mana aysan gaarin Meesha u socdaan maysan gaarin, laakiin waa la hankiciyey.
meeshii u socday.
Taasoo kale marka waxay keenaysaa in mujtamacaadka markii la hankiciyo, ixsaa'iyaadna aan loogu darin, diyaargarowna aan loogu darin, hadda in la baaba'o. Hadda maxaa Gaza lagu hayaa? In biyihiina loo diiday, cabitaankii loo diiday, korontadii laga jaray, xuduudihiina laga wada xiray. Awooddii marka meed maanta isbitaal ma jiro, wax la cunana ma jiro, biyana ma jiraan, korontana ma jirto.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Layn bay waxay ugu jiraan dadku UNRWA iyo hay-aadkan dawliga ah oo Maraykan iyo Yurub ka wada socda lacag ugu wada jiraan. Aawa Xamaas? Waxay ku jiraan xuduudoodii iyo meesha la dhihi jiray godadkii bay wada galeen. Laba awood la isku fiirin kara maaha. Muxuu marka caalamku u qaylinayaa? Waxaa leeyahay gumaadka ku wadaan dadka joojiya, ciqaabtan jamaaciga ah joojiya baa lagu wadaa. Waa garan soo maanta inay marka kale awood badan yihiin, dee qof diidi karaa ma garan karo.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aalaheena aan sii wadanaynaa. Waxyar haddaad jaanis yar ku laaban karto dhinaca awooddaas meeday su-aasha ah.
Awoodda sheekha isaga isradiyey. Ilaahay ma waran waaciduu lahum masactum min alquwa. Alquwa ma waran Ilaahay.
Min quwa.
Min quwa.
Cadam tacriif.
Cadam tacriif. Awood yaad yaadhi waxaad karaysa yaadhi weligaa waxaanad karin laguma oran. Ma statactum baa la dhihi. Weligoodna dadka dulmiga wada iyo madluumku isku quwad maayin. Faransiisku ka quwad badnaa Jazaa'ir uu socday, maxaa lagu dilay? Sheekha waxaan ka codsan lahaa inuu akhriyo xuruubta la dhahdo xuruub taxriir, see waddan loo xoreeyaa, unan akhrin xuruub afkaarta maa bacda alxadaasa, post modernizationka. Post modernization waxay sameeyeen insaan la yidhahdo insaan la dhaqma raqamka, weyneeyo, cabsada teknolojiga, xooga waxa ka sheekeeya. Laakiin xuruubu taxriir maxay ka sheekeynayaan? Waxay ka sheekeynayaan min Vietnam, Jazaa'ir, annaka Jabuuti, waddan yara, Soomaaliya, adduunka xorriyad qaato oo dhan, Maraykanka, Ingiriis markuu ku xoroobay. Waxa weeyaan isku awood maayin. Ninka dagaalamaya isticmaalka awood badnaa, gobonimo doonku awood yaraa. Gobonimo doonkaana guulaystay. Kama guulaysan hub ahaan, wuxuu ka guulaystay dowladdii baa daashay, isticmaalkii baa daalay, istinzaaf baa la geliyey. Midda labaad oo sheekha aan u sheegaya dadka u sheegay qaar waxa weeyaan reer galbeedku lacagta Israa'iil siiyaan kay ka imataa? Kay ka imataa? Waa cashuurta dadka laga qaado. Dadka markuu wacyigoogu sare kaco wuuna kacayaa, istinzaafkuna uu bato, bariga dhaxana uu noqdo meel fawdo ah. Waxaa la leeyahay adeer dee naga daayima. Ta kale, mid saddexaad, Israa'iil maaha dowlad ay jecel yihiin reer galbeedku, waa dowladda u samaysteen inay muslimiinta ku mashquuliyaan. Waa dowlad wadiifiya, function bay haysaa, shaqay haysaa, shaqaa loogu talagalay. Shaqadaa markay dhamayso waa warqad la isticmaalo, la iska tuuri doono. Dada u haysa inaa dadka qaar waxaa jecel injiiliintaa jecel, laakiin siyaasiyiintu ma jeclo. Siyaasiyiintu way ogyihiin waxa u samaysteen, way ogyihiin wixiina markay dhamayso waxaa leeyahay qolo kaloo qabata haddaan helo waa la iska tagaya, ama hadday ku noqoto waraqad culus oo la sidi karay. Maxay dadka gobonimo doonku wadaan? Inay ka dhigaan qadiyadooda qadiyad aan la sidi karin. Taana maxay ku imanaysaa? In la gaajoodo, in la haraado, in bilaabiye la noqdo. Waxaasi wax macno le maaha. Ummado markay xoroobayaan, 27 malyuun baa Ruushka ka dhimatay markuu Jarmal ka xoroobayay, iska celinayay 27 malyuun. Malyuun iyo badh baa ka dhimatay Jazaa'ir. Tirada lama tiriyo dhimanaya. Dadkaasi waa shuhadaa, xagga islaamkana jannada galayaan, xagga noloshana taariikhday galayaan. Shuqul caatifiya maaha, waa gobonimo. Gobonimada ninka dadkan masaakiinta iyo dadka Falastiiniinta iska barbar dhigana maaha. Soomaaliya dalkiciil kiciil dhaqaaji maaha. Raggan waa ragga teknolojigaa sameeyey ee la soo gala. Haddaa rag tihiin bal dagaalka soo gala, waan isugaynay. 35 maaha Jaziira waxay qortay maaha, 35 mufakir oo Maniir Shafiiq madaxa ka yahay ayaa fadhiistay maalin dhaweyto. Waxay qoreen hadday Xamaas gasho iyo Faiz ninka dhahdo doori waa maxal caskari ah, hadday gasho maxaa dhacaya?
Afar sinoorood baa la keenay.
Macnaha lug ay ku gasho.
Gulu ku gasho. Hal sinooraad oo Israa'iil baad kaanaysaa ma jirto. Hal sinooraad oo Israa'iil baad kaanaysaa ma jirto. Afartuba waxa weeyaan Israa'iil weydaali muddo badan buu soconay. Waxa Israa'iil baa laga sheeganaya. Markay 6,000, 10,000 oo qof hadday gaadho, 1000 qof hadday dhaaftay kuleeyihin gudaha laga mudaaraaday. Dumarka waraaqaday soo qorayaan, maxay ku soo qorayaan? Ciyaalku maxay soo qorayaan? Dagaalka dhulka gelina. Hooyooyinka waa soo qorayaan, dagaalka dhulka ha gelina. Iyaga waxaa la yidhi 350,000 oo ciidan ayaa fadhiya xuduudda. Waxaa kacay Qamar Sanaaxi, Shiinuhu leeyahay, uu sawiray 50,000 baa buuri. Arqaamtu inay beentaa ku sheegay.
Macnaha satellite-ka ay
350,000 buu qasaytay lagta 350 haddii loo keeno oo la liqay 350,000 oo ciidan baa meeshii fadhiisa. Diyaaradda waxaa kacay santilitr Shiinaha, uu sawiray, wuxuu waa 50,000 hadday u bataan 350,000. Caqli anuguna anu xagga fadhiya kartay in caqli hada tiro la sameey weeyaan. Berigii Mursi la erayey si la sameey weeyaan. Ta kaleeto kelmad buu sheekh walaalkii ku celinayaa inaan diraaso fiican sameynoo baanay. Ikhwaanku mar ay noqdeen quwad ma jirto. Halkay ku noqdeen hay sheego. Meeshan idhahdo Suudaan xoog bay ku qabsadeen ikhwaankana, meen koox ikhwaan ka mid oo ka baxday waana la qabsadeen. Khalad baa weyn oo historiga afgabi bay ku qabsadeen, waddanka ku haysteen. Masarna maba noqonbaba awood, laakiin ilaa imika weligoodba 1940-kii ilaa imika waa awood fikri ah. Awooddoodii fikriga isma dhimin. Haddii kale maxaa looga cabsoonaya? Maxamed Ghazali wuxuu yidhi raximahullah, islaamku hadduu yahay wax taariikhda galay oo baaba'ay, lama gowraceen, hub lama soo qaateen. Qof waxba ahayn xabsi maxaa loogu haynaya? Limaada yakhaafuuna minhu? Meel lagu celiyay ma jirto. Su-aal baa iminka la isweydiiyey: Masar waxaa xidhan mataqaana waa 90,000 oo qof. Say u nool yihiin? 90,000 say u nool yihiin? Maxaa loo geeya mataqaana? Cuntaa loo geeyaa. Cuntada la geeyey dadku ay geeyaan mataqaana ya xabsiga dadka xabsiga ku jiro dhan baa cunaa. Xaas walba lacagaa la siiyaa. Yaa siiya lacagta? Yaa siiya? Xagee la keenaa? Marka waxyaalaha waxaa jira maaragtay aan fikirku laguma dilo. Iminka shiicada ahlu sunna ilaa mise la dagaalamayaan, may baabiyeen. Fikir lama baabiin karo, lama fikir lama baabiin karo, laakiin waxaa la baabiin karaa waxa la dhahdo waa qof fikir lahayn. Soomaaliduna wadaadadu fikir ma leh. Sheekhuna Soomaalida iyo Carabta iskala dhig maaha. Carabtu fikir bay aaminsan yihiin, suluug uu ka dhashay, laakiin Soomaalida suluug bay qaateen, fikir maaha. Xatifo iyo diin baan qaadan bay dhahdeen. Hadday fikir qaateen mise kitaab bay qoreen. Waa ka baxay jaamacada.
Laakiin culummada waaweyn laftirkooda ee mufakiriinta ee kitaabada qoray ee hogaaminaya akhwaanka, marka laga xirxiro qayb qaybna la laayo, so markaas ma noqon mayso awalam yaro anna naati alarda nanqusuha min atraafiha?
Ma la socotaa generationka abuurmay ee imika fikirka ikhwaanka jadiidinaya? Ikhwaan waan dhaafnay kuley anagu tajaawasnaa fikri alaabaa. Akhri ninka dhahda Maxamed Tulaabi, ninka la dhahda Cabdirasaaq Muqari, ninka dhahda maaragtay maqribka fikirka maqaasidii ka jira, waan dhaafnay kuleeyin. Intaha dowr haulaa ilaabaa way soo shaqeeyeen, way dhamaatay. Generationkii saddexaad baa abuurmay oo dowraadka bixiya oo bilmalaayiin ah. Iminka markaan sheegayna Indonesia, baarlamanka Indonesia 70% waa islaamiyiin. Dadka madaxweyne waa islaami, Anwar Ibrahim waa ikhwaan, Malaysia wax kuma. Turkiga ninkani fikir ikhwaan uu sidaa. Ma adduunka ma ninka Camraana laga cabsoonayo, wadaad Bakistan laga qarqarsan yahay. In tatawallow, haddaad Carabta hadday diinta diidaan, diinta waxay ka imanaya cajamka. Waa garatay ma?
Macnaha yastabdil qawman ghayrakum thuma laa yakunu amthalakum.
Wasaa islaamiyiintu adduunka islaamka maaha caalam alcarabi maaha, meesha timirta looga imanaysa maaha. Annagu diintii maraan qaadanahay moogtahay, laakiin waa lagu xoog badan yahay maaragtay. Malaysia Anwar Ibrahim waayo waa ra-iisul wasaare weyaan, wadanka waxa kubaa.
Gartay, shukran.
Waa ninka macadka sameeyey, macadkan Washington ka dhisan alcaalami. Madaxweynaha iminka maaragtay Indonesia iyakaa sameeyey. Marka insha Allah adiga waan ku raadsanee mawduuciina ku wada insha Allah.
Sax, gartay.
Saacaduna way
Sheekh Shucayb, gabagabadii baan soo gaaraynaa, laakiin intaanan ka bixin, awooddan aad aragtay inay lahaan jireen mar walba akhwaanka aad u malayso, goormay awood lahaayeen?
Mar horta waxay ku lahaayeen kow, Tunis waxaa qabsatay Nahda, akhwaan bay ahaayeen.
Waa laga wareejiyey hadda. Raashid Alghanuushigu ugu weyna xabsi buu ku jiraa hadda la socotid. Cabdilfataax Mawru baa hayey dastuurka, maxaa la yihahdaa, baarlamaankooda waa laga qaaday. Maqrib, xukuumadda Maqrib, Sacdudiin Alcuthmaani iyo Akhwaan bay ahaayeen, waa laga wareejiyey. Suudaan waa aragtay meeshay ku dhammaadeen. Masar markii Xasan Albanna uu geeriyooday, Ilaah u naxariistee, tuulo kasta oo Masar ku taalla masjid bay ku lahaayeen, markasna way ku lahaayeen, santarna way ku lahaayeen, ciyaado, jaamacaadkay haysteen, maraakis fikri ay lahaayeen, qanawaad bay lahaayeen. Suudaan intaasoo kale ku lahaayeen, Urdun bay ku lahaayeen. Hadda intiiba xaggee jirtaa? Raggoodii markaa siyaasiyiinta ahaana waa wada xirxiran yihiin, maraakistoodii waa laga wada xirxiray. Tunis waa lagala wareegay, Morocco waa laga wareegay, Turkiga u dhineed ay iskugu imaan jireen muddadii hadda ugu dambeysay. Haddana Turkiga waxay heshiis la gashay Masar iyo Imaaraat. Waa tii markii dhaqaale ahaan ay hoos u dhaceen Turkida, liiradoodina ay inflation badan ku dhacay. Madaxweyne Erdogan wuxuu ka degay Imaaraadka, wuxuuna ka degay Sacuudiga, 100 bilyan lacaga buu ka soo qaaday. Muxuu ahaa heshiiska? Wuxuu ahaa in kanaalada ay leeyihiin Akhwaan Muslimiinka iyo laga kala xirxiro, ay aadaan, maxaa la yihahdaa, dhinacaas iyo London, wax taathiir ay meesha ku yeelan. Qodobka marka anu aan u socdo wuxuu ahaa, waan ka imaanayay Xamaas. Hadda meeshu dagaal ka socda waa Gaza, isla fahanay soo maaha?
Gartay.
Nimanka la yihahdo Gaza waxaa dhex fadhiya Xamaas. Xamaasna fikir ahaan bay waxay u yihiin Akhwaan. Waxaan taxliilinaynaa soo ma ahan awoodaha ay meesha ka kala imaanayaan. Nimankii Xamaas ahayo Ikhwaanka cilaaqada la lahaa caalam islaamkana, awoodahooda caalam islaamka ay ku lahaayeen way yaraadeen, badankood way wada xirxiran yihiin. Turkiga ugu yaraadna albaabadii kasoo kala xirxirta. Awooddii marka xaggee ka keenaysaa Xamaas baa la isku hayaa, ma garad?
Gartay.
Haddaa marka hadda sida sheekhu u hadlay laba jeerna hadda uu asaga uu iskhilaafay iyo hadda Malaysia kale ayaga haysto yidhi waa awood soomaa. Maqrib ayaga haystay, soo awood ma ahayn? Masar ayaga haystay, awood siyaasi ahayd.
Muddo yar.
Muddooyinka kooban. Awoodo kaloo ijtimaaciyana way lahaayeen, muasasaad awqaaf way lahaayeen.
Sax, jazaak Allah khayr.
Funding badan bay Waa dhammayn, Sheekh Cabdiraxmaan.
Aniga ma qabo xataa.
Fundingna way lahaayeen, resourcigooda waa wada xirxirmay. Culimmadoodii hadda Sheekh Yuusuf Alqardaawi soo qaaday. Sheekh Yuusuf mar uu ka baxay Ikhwaan, Ikhwaanba muusan ahaynba, rajul ummah buu ahaa oo halkaa fadhi u ahaa, ma garat? Marka raggoodii afkaarta lahaa oo culimmada waaweynka ahana waa wada xirxiran yihiin ama xisaar bay ku jiraan. Shucuubtii ay haysteen iyo dhaqaalahooduna waa wada xirxiran yihiin. Xamaas marka keligeed oo intaasoo duruuf ay ku hareereysan tahay, hagee ka keenaysa awoodda? Inta lasla rabo waa intaas keliya in la caddeeyo. Sheekh marka wuxuu leeyahay way imaanayaan oo awoodda way helayaan oo ma aragtay min cindillah bay uga imaanaysaa. Waa sax, min cindillah bay uga imaanaysaa, Ilaah baa garab istaagaya, dulmi badan baa ku socda. Intaas waa isku wada raacsannahay, waxaan isku diidana maaha, laakiin cawaamil alquwa ma hayno hadda, hadday ahaan lahayd siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo fikriyanba.
Okay, gartay.
Horta laba
Hal tusaale yar ma ku dhamaynaya, sheekhna waa kuu dhiibo. Hadda haddii gobonimo doomnimada ay wadaan Xamaas, ma waxay rabaan Falastiin oo dhan inay qabsadaan? Dhulkii Falastiin loo yaqaano dhan inay xoreeyaan miyay rabaan, mise Gaza kaliya rabaan inay xoreeyaan? Waa su'aal istaraatiijiga. Labo, ma waxay rabaan dowlad dhulka Falastiin oo dhan ah inay sameeyaan oo Israa'iil oo dhan ay ka takhalusaan, mise waxay rabaan dowlad Israa'iil deris la ah oo isku agdhegan? Waxaan kaa wada yani masalada iyo gobonimada Falastiin istaraatiijiyad fikir oo camiiq oo falsafiya baa haysataa. Xataa hadda qaabkii u dagaalamaya meeshuu ku dhammaan doono ma oga, meeshuu ku dambeyn doono ma oga, mana soo saari karaan. Waa mushkilad jirta, waa u ducaynaynaa, laakiin ma aha wax aan aan Fikradda.
May fikradda eeg. Fikraddu maaha fikrad ruuxaaniya maaha, Ilaahay bay ka imanaysaa. Waxa maaha Vietnam muslim maaha, Maraykankuna muslim maaha. Waa gobonimo iyo gobonimo la'aan. Waxaan wadaa macaarik taxriir wax dhada jirta, gobonimo marka la galayo.
Taas waa ilaa waxba yar ma ka dhaha sheekh.
May handhamaya, khalaas.
Ishaartay.
May handhiga, khalaas, waan ka baxaynaa, waxaan waan ku raqanay meesha.
Haye. Haye.
Macaarik taxriir wax dhada jira. Taxriirku ma ahin, kuma xidhno diin, kumana xidhno Ilaahay, kuma xidhno, waxay ku xidhan tahay sunan kawniya. Middaas waa mid weeyaan. Midda labaad, waxaa jira caalamka maanta aan ku noolahay duwal camiiqaa jira iyo duwal ghayra camiiqaa jira. Masar iyo Sacuudiga iyo wadannada Carabta Dowlada camiiqaa jira, qofka yimaada ma xukuma waddanka, waana khalad ay wadaadadu galeen, Ikhwaan iyo Salafi iyo kula galeen. Dowladana xukumi karayn bay doonteen, wayna ku fashilmeen. Taa anaa qiraya. Dowladaha rag baa xakunta oo 60 sano soo haystay. Inta aad shan arrin, shan quudood helin, dowlad lama qabto. Shantii quudood bay ka maqneed, laa Masar, laa Tunis, laa ay dowla. Laakiin wadanadani aan ahayn Carabta, dowla camiiqa uu baabi'iyey ninka la yidhaahdo Erdogan. Malaysiana kama jirtaba, Indonesiana kama jirto dowla camiiqa. Waxaa ka jirta dowlad caadi ah oo dimuqraadi xorriyad ayaa jirta. Fikirka saxda ina waxa weeyaan Rabiic Alcarabi ayaa la fashiliyey, maaha waxa la fashiliyey urur. Ummaduhu ma doonayn inay wadaada qabsaan waddanka. Aniguna kuma jiro dad kale wadaadu wadadaha qabsadaan, maxay ka qaban karaan? Anigu waxaan wada wax weeyaan dadka xura waddanka ha qabsadaan, xorriyadna ha dhalato. Marka taasi waa midaas weeyaan. Laakiin midda khaladka weyn ah waxa weeyaan ilaa iyo imika maxaa ka dhacay Maroc? Maroc waddanka boqorkaas ka haysta, islaamiyiin baa jirta ka xoog badan Sacdiin Cusmaani ururkiisa Jamacat Alcadl Walixsaan baa dhada, 5 malyan baa ku jira. Ma galaan, waxay ku leeyihiin maalintuu boqorkani dowladda iska dhiibo yaan galaynaa siyaasadda. Intaa ka horta maxaa galaynaa? Waana istaraatiiji meel boqor iska haysto kaale adu dadka la ciyaaro aan ku khashifo. Taasaa ku dhacday Tunisna. Dowlad camiiqa booliiska hayan, booliiska baa fashiliyey. Xaggana dowlad camiiqa askartii waxay fanaaniintii iyo lacagleydii way fashiliyeen. Markuu dul joogay buu u yimid Erdogan, marsuu ka yidhi: "War dowladda iska tag, meesha waa lagu dilayaa, amba si kale yeel." Uu yeeli waaye. Marka waxaa dhahda akhtaa ay galeen suwaartii xorriyadda doonayay ee maaha dowladda la qabsaday. Laakiin mashruuca la idhaahdo gobonimadu ma ahayn mashruuc ku samaysan awoodda ay leeyahay ninka gumaysigii. Hadday sidaa ahaan lahayd Maraykanku ma xoroobeen, Maraykanku Ingiriiska ma xoroobeen, Ingiriiska ku xoog badnaa. Hadday sidaa ahaan lahayd Jazaa'ir ma xoroodeen, Faransiiska ku xoog badnaa malyuun. Hadday sidaa ahaan lahayd Vietnam ma xoroodeen, Maraykan baa ku xoog badnaa. Hadday sidaa ahaan lahayd ma xoroobeen, Ruushku Jarmalka ma celiyeen. Laakiin waxaa keenay macrakatu taxriir way ka duwan tahay macrakadka bahlawaaniga ah oo ta kale. Xamaas maaha urur ku shaqeeya maaha. Eeg ta kale maaragtay, aniga ma raba inaan falsafada Xamaas galo, laakiin dadka waxaan galayaa gobonimo doonka ah ee Falastiiniintu way ka istaraatiijisan yihiin Yuhuudda. Imika generationka imika Falastiin u dhashay haddaan buugaantooda akhrino, Yuhuudda waxay ka horeeyaan alaaf.
Maxay istaraatiiji haystaa?
Waxay haystaan wax badan.
Muxuu yahay taa yani?
Afkaarta istaraatiijiyadu horta kala mid waa maxay? Istaraatiijiyadu say u fikirayaan waa maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen inay dowladdii Israa'iil jabiyaan. Istaraatiiji kale ka xoog maxay tahay? Shan shay baa ku dhacay xaggan waqtiga ay nooma sheegna. Shayga ugu weynaa dhacay muxuu yahay maanta ka cadhay Israa'iil? Dowladda Israa'iil lagama adkaan karo, way dhamaatay. Yaa sheegay saas? Wasiirka maaliyaddaa sheegay shalay toban. Xaggan waxaan ku haynaa waxay dareentay mushkilad jiritaan, ma sii socon karaysaa? Waxaa sheegay wasiirka gaashaandhiga. Saddex, waxay dareentay suuraddeedii caalamiga ergagax baa ku dhacay. Amniga iibinaysa, amnigaagu adi wax ku tara laga yidhi. Sida ayaa sheegay, waxaa sheegay wasiirka maxaan ku dhahdaa caafimaadka Israa'iil. Waxaa yidhi waxaa naga dhiman takhtiid, planificationkii, plankii waana laga badiyey, planigii waana laga badiyey, annagoo calaa xiini qarnana la qabtay. Yaa sheegay? Netanyahu sheegay. Waxaa inaga maqan, yay yidhaahdeen, qof soo jeeda, qof soo jeeda iyo Dacuud baa qortay, qof soo jeeda yaa maqan. Halkan kale waxaan ku haysanaa xukuumadda waxaa la yidhi maba ahaynba xukuumad la dagaalami karta Xamaas. Yaa sidaa yidhi? Waxaa yidhi joornaalka Yedicoot ee Israa'iil. Waxaa halkan ku qoran khabiir caskari ah oo Yuhuudi ah, wuxuu yidhi bikul wax kasta haddaan qaadno waxay naga horeysay dagaalka, waxaa naga horreeyey 12 saacana laga qaatay. Annaguna waxaan dilaynaa ubad, iyaguna ciidankeena dilayaan. Marka la sheegana dhinaca ciidanka ka dhintay qoladan iyo qoladan, qoladana badan weli Israa'iil badan, laakiin shacbiga marka la sheego shacbiga haa, waa diyaaradda cirka.
Dhinaca dhinaca ciidanka.
Waxaa la yidhahdaana jabhad lagama adkaado cirka, wax qoran weeyaan.
Maxaa laga adkaadaa jabhad? Waxaa laga adkaadaa inaa bilaa qadiyad laga dhigo. Jabhad markay qadiyadeedu ka dhamaato, sida Fatax qadiyada ka dhamaatay, Fatax bilaa qadiyad, shacbi ma leh. Marka wixii loogu talagalay, laakiin qofka qadiyad leeyahay lagama adkaan karayo.
Gartay.
Jazaak Allah khayr.
Shukran.
Tacliiqan aan saarno.
Haye, Sheekh.
Horta midda gobonimo doonka ah, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay Vietnam iyo dagaalka Vietnam. Maraykan maahane, dhinaca kale China iyo waxaa kula jira Ruushka. Ma dhicin ciidan meel iska soo fadhiyay keligood aanan haysanin backup, ma dhicin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladihii waagi hore gobonimo doonada hal mar wada qaatay waqtiga isticmaalka markii laga soo baxay 1949-kii kadib, caalamka wuxuu ku heshay in UN la sameeyo, gumaysigiina la wada joojiyo. Soomaaliya saasaa ciidanku uga soo baxay, Faransa Jabuuti buu kala soo baxay. Caalamka dhan waxaa ka wada dhacay heshiisyaa lagu wada gaaray. Qadiyadda hadda Falastiin ka taagan way ka duwan tahay qadiyadihii kale. Waxayna uga duwan tahay waxa waye, maxaa ilaa hadda ayadoo 75 years caalamka dhan wada xor uu yahay, keligeed 75 years meesha soo fadhiisiyey? Cilad taagan marka way ka duwan tahay. Shacab inuu marka isdhexgeliyo ma habboona. Tusaalahana waxa fiican macal faariq inuu kaa noqdana ma habboona. Qodobka labaad muhiimka ah, Xamaas waxay salka ku heysaabaani fikriyan Akhwaanka. Akhwaankana istaraatiiji ahaan buu fashilmay. Haddana Sheekh Cabdiraxmaan wuu qiray. Masar bay ku fashilmeen, Suudaan bay ku fashilmeen, Morocco ku fashilmeen, Tunisia ku fashilmeen, Khaliijka o dhanna waa laga wada xirxiray. Weli marka fikriyan waxay ku xiran tahay xarako fikriyan baaba'day ama dhammaatay ama istaraatiijiyan looga guulaystay, oo waxay hadda usoo xirxiran tahay u dhaqaaqi la'dahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye in thawra alcarabi, Rabiicu Alcarabi la sameeyo oo Akhwaanka madax looga dhigo. Fikrad waxay ahayd Maraykan u waday, waxayna kasoo bilaabatay mar ay Condoleezza Rice arrimaha dibadda Maraykan u ahayd, codsigaasna ay keentay in dowladahan Bariga Dhexe odayaasha fadhiya oo dhan laga kaxeeyo, alislaami siyaasi loo dhiibo. Masar waxaa fadhiyay Xusni Mubaarak, Tunis waxaa fadhiyay Zayn Alcaabidiin, Cali Cabdalla Saalax oo Yemen fadhiyey, Qadaafi oo Libiya fadhiyey.
Qadaafi.
Odayaashan 40-ka sano fadhiyay aan dhaafno, wadaadadan activeka oo hadda islaam siyaasiga la yihahdo Akhwaanka u badan aan u dhiibno. Waxaa kaloo marka yimid Erdogan oo waagaas xabsi ka soo baxay 2003 meelahaas ahayd, oo loo diiday inuu siyaasad ka qayb galo. Bush buu u tegey, asaga ka codsaday in laga saaro cunuqabateynta. Waxaa la amray marka in Xisb Alcadaala uu asaga oday u noqdo. Xal xaraaki siyaasi ikhwaaniga oo dhanna saldhig buu u ahaa. Intiiba hadda xagay ku dhammaadeen marka? Rabiicu Alcarabigii iyo fikirkii akhwaaniga wuu fashilmay istaraatiijiyan iyo siyaasiyan. Xamaas halkaas sal ku haysaa. Xamaas marka ma guuleysan kartaa? Way guuleysan kartaa, laakiin waxay ku qasban tahay dowladaha Carabta ah oo asxaabta ay la tahay oo deris kale ah inay ka dhaadhacsiiso gobonimadeeda. Sacuudiga ayaga maxaa ku dhex jira? Ayaga iyo Masar maxaa ku dhex jira? Ayaga iyo maxaa la yihahdaa Urdun maxaa ku dhex jiro dhibaato ah? Maadaama ay walaalo yihiin, muslimiinna yihiin, maxay uga kala taagan yihiin? Meesha cilad baa meesha marka dhex fadhida. Wuxuu u baahan yahay marka Xamaas ama gobonidoonka Falastiin oo dhan in laga helo ru'ya wataniya oo midaysan si gobodoonka u helaan.
Gartay. Waxaan rabaa marka inaan su-aasha ugu dambeyso oo
Mid kasti waxay keenaysaa fikir cusub, ogtahay. Anigu wuxuu leeyahay sheekhu 90-adii iyo 2000 uu sheekhu ila akhriyaya, 2023-ka ma joogo. Maxaa yeelay ninka la Dugin, filosofka Ruushka ah, maqaal buu qoray daraatoole. Wuxuu yidhi ciidanka dagaalku wuxuu dhacay waqti aan Israa'iil u fiicnayn. Waay buu yidhi, waqtigii Maraykanku dunida ka talinayay waa laga guuray, alqutb alwaaxid baa laga baxay, tacadud alqutbiya bilaamatay. Waa waqtigii waxaa soo laamaya gobonimo doonadu ay helayeen xalal iyo gargaaro. Walidaalika Faransiiska wuxuu ku amray Maraykanku inuu dhadhexaad iska dhigo dagaalka, una wada raacin Israa'iil, si uu Shiinaha meesha usoo gelin. Jaynuhuna wuxuu diyaariyey istaraatiijiyad ah inuu soo galo meesha tan iminka oo uu noqdo ka heshiisiinaya Falastiin iyo Israa'iil heshiiska galaya. Arrin labaadoo khataraa jirto oo Sheekh Shucayb akhristiisu waqti hore noqotay, waxa weeyaan Xamaas iyo Masar waa saaxiibo, heshiis istaraatiijiya dhex maray. Waxay ku nool yihiin ubadka madaxda oo dhani Masar bay ku nool yihiin.
Bal rag waaweyn oo Xamaas ka mid ah Israa'iil Masar bay joogaan. Qadiyadda Masar iyo way dhamaatay. Uuna uma hadnaqay odaga xukuma Xamaas maatii dhowto, madaxweynaha Siisi. Maxaa lagu tilmaamaa Xamaas? Inay tahay pragmatic, aksar min pragmatiyin. Way taqaanaa sida loo ciyaaro
siyaasadda.
Siyaasadda way taqaanaa, waana aad ba u taqaanaa. Heshiis weyn bayna la leedahay. Laakiin ilaa iyo waqtigii Mubaarak dowladda Masaaridu waxay u aragtaa melefka ama feelka Falastiin amni. Marka waxaa la shiraa mukhaabaraadka la shiraa, laakiin waa sidii un cunaqabateyntan waxaana jiraan. Masar baa ka ah aabbo sidii unuga ah heshiiska la gasha, la fadhiisataa, cilaaqaad fiicanna imika oo sidii hore ka wanaagsanna way wada leeyihiin. Shalay markii lagu muxaakameynayay Mursi inuu mukhaabaraad la sameeyey, warar ay kala qaateen ururkaas, maanta maxaa dhacay? Iyakaa la galaa, iyakaa la shiraa. Malifka wuu dhamaaday. Malif Masar iyo Xamaas dhex yaalla waa dhamaaday. Maraykankuna Qatar iyo wuxuu la sheekaysanaya Masar, waa labada heshiiska gaari kartaa oo cilaaqa la leh meesha tan. Marka taasi waa sidaas weeyaan. Sacuudiga naftiisa iminka saan taagannahay wafdi buu usoo diray Qatar la sheekaysanaya, raggii xidhnaana uu sii daayey ee ka xidhnaa iyaga, lianno wuxuu siyaasaddu waa maxay dhahdaa, waa mutaqayir. Taqayurkan wuxuu u baahan yahay inaad ula socotid maaragtay si degdeg ah. Akhristaadu waa inay noqoto yomi, waa inay noqoto. Marka aniga waxay ila tahay in ku noqnoqodka maaragtay, anigu ma oran ikhwaanku istiraatiijiyan bay khaldameen, ma qultu. Waxaa yidhi siyaasiyan bay khaldameen, lianna laxday khaldameen ah inay siyaasadda galaan. Laxda looga baahan yahay meesha inay galaan siyaasadda, inay galaan xaq bay u leeyihin inay madax noqdaan. Waxaase wax u baahan inaan diraasa laga qabto oo cilmi ah. Islaanta madow ee wasiirada kayd baa Waa kidbatun taariikhiyatun kubra, waa been taariikhi oo waxba ka jirin.
Condoleezza Rice.
Iyadu waa tii samaysay waxa la idhaahdo alfawda alkhalaaqa. Marka hore waxa lagu xamanayay Clinton, markii dambe islaanta Clinton baa waxay samaysaa dhe la may sameeyeen. Laakiin waxaa jirta waxa la idhahdo Maraykan waxaa ka jirta diraasaad shan baa lasoo gudbiyey, hadday madaxdani dhacaan iyaa xukumi karaa? Kow, laba, saddex, afar, shan. Qolada ugu xuni waa ayaa yidhi Kissinger baa qoray maqaalka, hala aqriyo. Kissinger baa qoray. Waxaa ugu xun buu yidhi alislaamiyuun, maxaa yeelay islaamiyiintu xalal bay hayaan annaga keenoo kaleeta. Iyaga marka waa inaana laga digtoonaado in dowladda loo dhiibo, laakiin waan ogon lahaa dowlad tadjiiniya oo bilaa risaalada. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka yani
Goosano midda horta ah, hadda sheekh wuuba sheegay horta in xilligaas khaarijiyada Clinton ay joogtay, maxay magaceeda?
Condoleezza Rice.
Condoleezza Rice. In mashruuca horta lasoo bandhigay waa wax jira. Sheekhan hadda wuuba ka sheekay, waa wax jira horta in la isweydiiyey badhiga dhexyaa munaasib u ah.
Anu ma oran islaanta.
Isweydiin.
Maya, yaa in la isweydiiyo waa wax jiray. Waxaana mashruuca waa dhamaynaya.
Yaa isweydiiyey? Waqtiga la isweydiiyey?
Aan kuu sheegay marka.
Iyada fawda khalaaqi keentay.
Adigu waxaa leedahay xilligii Clinton waaye, laakiin Condoleezza Rice sheekh wuxuu leeyahay fawda khalaaqi.
Waa loo noqon karaa wixii waa wax duuban. Markii laga dhigay arrimaha dibadda, waa tii wasiirka arrimaha dibadda markii la keena Congresska loo soo bandhigaa, wuxuu ka hadlay ajandihiisa iyo cilaaqaadka khaarijiga ah.
Su'aalay weydiiyaan, ha.
Maxaa waagaas horta si fiican u sharaxday aragtida bariga dhexe ay ka haysato, sinaariyaadkana way keentay.
Gartay.
6 sano kadibna waxaa bilaabmay Rabiicu Alcarabi, waxaana ku taageeray oo weliba si fiican uga waramay Axmed Abulkeyd, ra-iis jaamicad dul Carabiya ahaa, ba aada uga sheekeeyey mudakaraad uu siinayey Rusia Alyom ama Russia Today. Horta qadiyadda ah akhwaanka dhinacsan iska dhiganaa, ma kusoo noqon karno. Hadda China sheekhu taabtay, mana rabo istilaaxaadka uu isticmaalayo inaan saaxiibkii la isticmaalo ma rabo ah. Hadda waxaa lasoo akhriyay iyo in la isticmaalo ma habboona. China newskeedana waa dhegaystaa, iclaamkeeda daakhiliga ah, shacab raxmaan kulli waxay taagan yihiin war nimankaan la kala qaboojiyo, dagaalkan hadda la wado dhexdhexaad ha laga noqdo. Waxaan sheegayaa iclaamka daakhiliga oo China ah ilaa haddana wax tilaabo ay qaaday China ma jirto, aanan ahayn inay mar la soo hadashay madaxweynaha Masar oo ay tiri maxaan sameynaa, see u aragnaa iyo nunasiq maca almasriyiin. Wax intaa ka baxsan weli ma aysan keenin. Qodobka saddexaad oo muhiimka uu sheekhu u ilaawayo waxaa weeye, weli Maraykan adduunka asagaa maamula, iqtisaadiyan buu u maamulaa, siyaasiyan buu u maamulaa, awoodda caskarigan asagaa weli maamula.
Mana soo geli karto Jeenaha meeshan. Maxaa keenay oo kuu tusaale ah? Maalinkii dagaalku u dhacay, maalintii xigtayba laba markabo waaweyn buu Maraykan wuxuu geeyey xuduudda Gaza geeyey. Xaggee awooddaas ka keenay? Yani maxay usoo socon waayeen bilooyin maraakiibta noocaas oo kaleeta ah? Ma la isweydiiyey? Waxaa laga yaabaa macluumaadka noocaas inuu sheekh akhrin baa dhici karta. Maraykan 800 oo qaacida caskariya iyo ustuul baxri uu leeyahay. Yani wuxuu awoodaa hadda hadduu dagaal ka dhaco Qatar korkeeda inuu laba markab weyn u diro Isla markiiba, baynamaa Brazil dhinaceedan uu laba kale u diri karo.
oo degdega.
China awooddaa ma lahan. Hadda hadday tiraahdo ciidan baan soo diraya, ma keeni karto Ghazo ciidan military oo baxriya ma keeni karto. Marka awoodaha jira waa awoodo taagan oo caalamiya, lama inkiri karo. Haddaan usoo noqono marka qadiyadeena Falastiin, Ilahi subxana wa tacaala walaalahin ha badbaadiyo, dulmiga haystaan Ilahi subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Maxay awoodu hadda leeyihiin? Sidee mustaqbalkooda u caddaan karaa? Marka la fiiriyo mustaqbalkooda waa mudlim mugdi ah, mudlim mugdi ah weeye. Caalamka o dhan baana la yaaban. Qaab lagu xallin karana way fogtahay, aad bay u fogtahay, lagumana degdegi karo, lamana dhihi karo berri iyo 2 maalmood kadib baa Israa'iil dusha laga maraya.
Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan, hadda dagaalka iminka socdo maxaad u malaynaysaa wuu ku dhammaan doonaa oo daros ahaan, sida loo darosi karo taariikhiyan, matalan markii la fiiriyo wax walba la fiiriyo mustaqbalka?
Horta jazaaka Allah khayr, waa su-aal muhiim weeyaan. Waxa weeyaan horta culamada istaraatiijiyadda markay ka hadlayaan burburka Maraykanku halkuu ka imanaya, waxaa la waa ciidamada badda. Ya sheekh ma akhri bigin mot, anigu waxaan akhriyaa istaraatiijiyaadkaan akhriyaa badi. Saan hore u sheegay, arqaamtana waan ka faa'iidaystaa, laakiin lama nooli ima haystaan, yani ixtilaal taxta arqaam kuma jiro. Waxaa la isku waafaqsan yahay culamada istaraatiijiyiintu ciidanka Maraykanka awooddiisu waa badda, dhimashadiisuna waa badda. Imberatoriyaddu goormay dhimataa? Cindamaa tatawasac, markay isballaadhiso, tatamadad, ay xoogaysato, mowtuhaa markaa weeyaan. Muxuu yidhi Trump oo caqli istaraatiijiya lahaa? Ha soo ururino, wax masaalixoo dunida nagaga xidhan ma jirto, dunidu isagaa noo baahan, si uu u badbaadiyo raagidta dowladda Maraykanku ay raagayso, si u badbaadiyo uu uga ilaaliyo burburka kusoo socda oo ah fiiriiska ku jira isballaarsiga. Waxaas oo maraakiiba milyaaraha ku baxay iminka bad markuu soo dhaqaaqay giraad kan soo dhaqaaqay imisa ku baxay? 13 bilyan dhaqaaqa lacagta inta laga taabo waa lacag la daabacayo, laakiin 24 bilyan arqaam baa la sheegayaa. 13 bilyan marka lagu soo dhaqaajiyo oo meel la keeno oo lacagtaa ku baxdo, meel kale hadday ka dhacaan ta kale, Ruushka iyo Shiinuhu aad bay ugu farxeen in markada soo dhaqaaqaan, leanna way neefsadeen. Arrintii weynidii ka socotay Ukrainiyana waa la ilaaway.
Waa laga mashquuliyey.
Marka dagaalka qabow bay bilaabmay, muhiim bay u tahay. Anagu waxaan leenahay dagaal qabow baa bilaabmay. Dokni muxuu yidhi? Waa waqti aan ahayn shalay. Cumar istaraatiijiya saddex shay bay isku waafaqsan yihiin. Saddex shay waan sheegaynaa, sheekhuna wuxuu yidhi isagu waa mudlim, anna waan sheegayaa. Saddex shay cumar isku waafaqsan yihiin waa maxay? Lan yakuuna alcaalamu kama kaan qabla Ukrania. Ukrania wixii ka dhacay dunidu ma ahaanaysa siday ahaan jirtay, waa la isku waafaqsan yahay. Alcaduw الاستراتيجي الوجودي لأمريكا waa Shiin.
China.
Carabi iyo Yuhuud maaha. Lan yakuuna alcaalamu kama kaan qabla macrakati tufaan, bariga dhaxana ma ahaanaya siduu ahaan jiray macrakada tufaan markay dhacday. Saddexdaa shay waa saddex shay oo qoran, waa in la qorto, la ogaadana markaa kelimaadkaa dhahna iminka oo taariikhda la geliyo. Marka aniga waxaan leeyahay bada'at macrakati taxriir, way bilaamatay gobonimadii, maantay bilaamatay. Shalayto waxay gogol xaadh, laakiin maantay bilaamatay. Marka hagee lagu socdaa bay weydiisay. Waxa weeyaan saddex shay baa jira. Saddexda shayba dadka Falastiiniintu waxay ula dhaqmaan si istaraatiiji oo cilmi ah. Arrinta koowaad waa maxay? Wuxuu soo saaray Netanyahu, wuxuu geeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Daratoole mise tii ka horeysa ahayd, muxuu geeyey khariidadii Israa'iil, difaduna kuma jirto, Qazana kuma jirto.
Maba ictiraafsanaba ah Oslo iyo Madrid khariidadaa buu geeyey. Falastiiniintana waxaa jira dad aaminsan khariidadan uu isagu aaminsan oo ah wada Falastiin, waa dad Falastiin sinoraadayaan. Qolo labaad baa jirta. Qolada waxay aaminsan yihiin 13-ka la siiyey inay qaataan oo kantonaadka ku kala noolaadaan, lana soo celin waxa la yidhaahdo Falastiin oo dibadda joogta, oo qasada yar iyo difada la qaato iyo Qudus oo qaybta sharqiga caasimad looga dhigo. Carabtuna taasay taageersan yihiin. Waa 13.5%, 14 dhulkii Falastiin ee taariikhiga. Ta saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay? Ta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa aaminsan Yuhuud iyo Falastiiniyiin fara badan. Waxay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil ha wada noolaadaan, dowlad Israa'iil ha ku wada noolaadaan, hana la soo cesho Falastiiniyiintii dibadda joogtay. Si nuurhad yaal weeyaan. Waxaa soo bandhigay hataa mar Qadaafi, waxaa kaloo soo bandhigay madaxweynihii Iiraan Khatami. Okay, qolooyinka dagaalamaya iyagu maxay aaminsan yihiin? Laba shay bay aaminsan yihiin. Dagaalkoogu maaha dagaal cadamiya, mogta ogyihin waxay dagaalka waxay kula jiraan. Waxay aaminsan yihiin istaraatiijiyan in la qaato hudna tawiilat lamad waxa la dhahdo, heshiis dheer. Waxay leeyihiin anagu mas-uul kama nihin taariikhda wixii dhacay, waxa maanta joogana mas-uul kama nihin, laakiin mustaqbalkan mas-uul ka nahay. Shacbiga inaan meel u samayno, maxaan u samaynaa? Inaan Gaza iyo difada qaadano, Yuhuuddana aan la heshiino. Shirkii Qatar ka dhacay iyo Xamaasa ku gashay, way gashay, way seexdeen. Hudna tawiilat lamad, okay, Qudusna caasimad laga dhigo, dowladna hagaa laga sameeyo, laakiin dhulkii taariikhiyan anuu kama tanaasulan, lianno anuu kama lihin dhulka, dad baa le, dadkii lahaa ka tanaasulaan, anugu laakiin tanaan seexayna. Waa mid istaraatiiji. Marka mustaqbalku muxuu noqonayaa? Mustaqbalku iyuu la jiraa. Anigu waxaan aaminsanayaa mustaqbalku mugdi maaha. Qofka munhazimka ah ee jaba ee fikriyana jabay, iqtisaadiyana u haysta inay adduunka ka taliyaan dad yari, iyaa odhanaya fikradda ah walaa tahinuu walaa taxazanuu wa antum alcuntu ka tago jabaya ma iyo ku saamaan. Anu waxaan aaminsanayaa mustaqbalka waxaa leh gobonimo doonka. Mustaqbalku wuxuu noqon doonaa in Falastiin dadkani ay dhul helaan, dhulka helayaan iyaa bixin doona. Iminkaa laga sheekaysanaya, waa la ooday baashka la dhahdo Falastiin, khalaas waa la ooday dagaalka hortii, waa la ooday. Carabna way faraha ka qaaday, Maraykana faraha ka qaaday. Laakiin saaka markaan warka daawanayay saas wax dabadeed maxaa mararka alfaafina maxaa ka mid ahaa? In la dedejiyo nabadii, lala dedejiyo in dhulkii dowladda Falastiin la ictira la siiyo, lianna wuxuu yidhi boqorka Xuseen suu yidhi mushkiladdu waa dhul la'aanta, dhulka ha la ogolaado. Haddii dhul la ogolaado qadiyadu dhamaanaysaa, dowladda loo ogolaado. Odaygan Xamaas xukumana muxuu dhahay? Kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi lan tantahi alxarbu xataa najida dawlatan. Maaha Falastiin oo dhan mu oran, Sheekh Shucayb, Falastiin oo dhan baan helanaa mu oran.
Ilaa intee?
Inta dee duruuftuna siinayso.
Intaa ma xadayn kartaa?
Adiga kuu sheegay, saddex baan kugu qaybiyey, madyaro maqneed. Waxaan kugu qaybiyey saddex shay baa jira waxay ogol yihiin.
Xamaas Hadda hadalka Xamaas aad tiri, ilaa intee buu rabaa Xamaas? Ilaa intee bay rabaa?
Difa iyo Gaza iyo Qudus.
Dhulka u dhexeeyana oo Israa'iil degan tahay?
Khalaas, waxaas waa heshiis lagu galay, waxaas heshiis baa lagu galay, waxaas waxa la samayn karaa imika ma jirto.
Ma la raraya?
Maya, isagu wuxuu ogol yahay, eeg, wuxuu ogol yahay hudna tawiilatu lamad oo dhul in la helaa dhul. So iminka maxaa Madrid maxaa la gooyaa? Madrid maxaa lagu gooya? Dhul la siiyo, dhulkee la siiyo, dhulkee la yidhahda qitaaca Gaza iyo Difa Algharbiya.
Wixiiba waxaa ka dambaysa ma itifaaqiyadan safqatulqarni ka dambaysa?
Ma safqatul qarni iyadu waxaan kala
Hadda waxaan joognaa safqatulqarni. Safqatulqarni ma xadayn kartaa?
Safqatul qarni waxa la yidhahda waxa weeyaan waa aasin.
Waa sax.
Iyadoo Falastiin bay aasaysaa.
Waan karta.
Ma rabtaba inaan heshiis la galo, iyadu ma rabto. Laakiin Madrid iyo Oslo waxaa lagu galay wax cad oo la og yahay, xataa waxaa la xadiday shay loo soo noqonayo, halka la degayo, so waxa way qornayd. Marka iyagu waxay leeyihin tii ha dhacdo si ay u dhameeyaan.
Yani baan dib ugu noqono Oslo, heshiiska Oslo.
Oslo iyo Madrid waxaan haynoo soconay ma jiro. Safqada Falastiintu maba gelinba.
Safqada Falastiinta ma tegin, waxaa tagay waa Imaaraat. Imaaraat Falastiin ma matasho.
Tii Oslo yaa tagay?
Oslo iyo Madrid waxaa tagay Falastiintaa tagay.
Dee Falastiiniinta kuwa wey, ma Gaza tagtay mise Difa Gharbiya tagtay?
Waxaa Kala saasaarin qofkii matalaya Carafaat baa tagay oo matalaya shacbiga Falastiin.
Saas dhe marka.
Ha, Yaasir Carafaat ma ahayn.
Difa tagtay, Difa tagtay. Haddana dagaalka waxaa wada Waa Xamaas.
La la, sheekh. Sheekh, adigu waa khaldan tahay. Yaasir Carafaat wuxuu ahaa qitaacu qaswi geliyay.
Waan gartay.
Yaasir Carafaat wuxuu ahaa ra'iisul jamiic, inay wada ogol yihiin buu ahaa, nin intifaadada madaxa wuu ka duwanaa.
Wuu ka duwanaa Maxamuud Cabbaas Maazi, Abu Maazin baa
nin mujaahid u ahaa gobonimo.
Hadda waaqicaan joogno, hadda Waaqicaan joogno, see lagu xallin karaa baa Sheekh Cabdiraxmaan laga hadlaya.
Saasaa loo dilayna. Waaqaca waxaa xalinaya dadka dagaal ku jira, adu ma xalinaysid.
Maya.
Adu ma xalinaysid, sheekhayga.
Sidee loo xalinayaa baa rabaa inaad u sheegtid.
Waxaa xalinaya ninka dagaalamaya xalinaya, wuxuu ku xalinayaa heshiiska siduu ku galo amba siduu dagaal ku keeno. Adiga waxaa rabtaa maaragtay waxaana jirin oo ah inaad leedahay waa madow, waa laga adkaaday. Anu waxaas weligaa lahay meel aan ka akhriyay iyo meel aan ka arki karay iyo meel aan ka aamini karay ma jirto. Haddaan anigu ahay dowladdii Jabuuti ee 58-kii gobonimo doontay ee uu ku dhintay boqolaal qofi ee dowladdii Faransiiska la fadhiday, dowladda Faransiiska iyo gaaladaas ku waafaqo Afrikaan ka tagana maaha. Waa la daalay, istinzaaf baa ku dhacay reer galbeedka, way xambaari kari waa inay Afrika xakumaan, inay adduunka haystaan, way guureen dadku, waxay xaqooda soo ceshadeen.
Intaas dhan Intaas dhan, Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka tiibaa kaga dhacaysa.
Yuusan hal mar aan ku daro in labada dowladood la kala laisku agdhiso, dowla Israa'iil iyo dowla Falastiini, waa option. Soo saas maa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Waa Qaziya iyo difada intaa baa loo golyahay. Israa'iilta wax kale ma ogolo.
Dhulka u dhexeeya araadi badan oo Israa'iil soo ma dhexeyso?
Ma ogola dee inay ka tanaasusho.
Maxaa marka xala baa lagu weydiinayaa? Soo imaada fahma hadalkayga. See marka laba wadan, laba dhul oo kala fog oo dhul u dhexeeyo, hal dowlad u wada noqonayaan?
Way noqdeen, taariikhiyan bay noqdeen.
Sidee marka?
Bakistan iyo Bangladesh baa noqdeen.
Tan hadda ma ka suurtagelaysaa?
Bayta way noqdeen baan ku yidhi. Bakistan iyo Bangladesh qodo ama tajriba sooma doonaysid, tajriba taariikhi sooma doonaysid.
Ma jirtaa hadda ma jiraan Bakistan iyo Bangladesh? Ma hal dowlad oo meel taagan ba?
Adiga tajaarib baa laga hadlaa marka taariikhda laga hadlayo. Ma Bakistan iyo Bangladesh ma sameeyeen hal dowladeed?
Way sameeyeen.
Asalaamu calaykum.
Laakiin waa lagu fashilmay.
Marka waxaa leeyahay si ku meel gaara way u samaysmi kartaa hadda.
Hudna tawiilat alamad macnaheega siyaasiyan hadduu sheekhu fahansan yahay, kama dhigano heshiis baan galnay.
Heshiis waqti dheer leh.
Waa hudna, hudnadu soo nabigu hudna lama gelin Quraysh.
Meel gaar.
Waa ku meel gaar, waana tawiilat alamad. Soo shaqaysaan, soo shaqaysanayahay, hana hubkana ha dhigana, isnabadgelino, qasana iida dafana iida waa inta Israa'iil ogoshahay.
Marka Sheekh Shucayb, sheekh wuu arkay sida uu su-aasha ugu dambeysay ahayd dabcan, sheekhana sida uu arko wuu ka hadlay. See adi u aragtaa
Anigu waxaan isleeyahay, sheekhi, Dhowr qodob baa meesha ku yaallaa.
xalka?
Kow waxaa weye horta inuu dagaalku iska sii socdo, khilaafku u taagnaado. Dad baana saas u arkay inuu jiro fikirka, inuu jiro nisaaca uu taagnaado ilaa yowm alqiyaama inta laga gaarayo. Diiniya markii la fiiriyana haddee saraacan wuu taagnaanaya. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: "Latufsiduna fi lardi maratayn walatacluna culuwan kabiira." Reer Bani Israa'iil mar walba awood bay mar yeeshaan, madaxa laga garaacaa, haddana mar kale ay soo baxaan, madaxa laga garaacaa. Waa qadiya marka azaliya ilaa yowm alqiyaama soconaysa. Injiiliyiintu sidaasay aaminsan yihiin, masiixiyiintu sidaasay aaminsan yihiin. Nisaaca marka inuu ahaado nisaac mustamir ah waa option jira, waa scenario jira. Scenaariyaha labaad, in labada dowladood laisku ag dhiso, dowlad la yihahdo Difa Algharbiya ku taalla, Gaza oo dhanna dowladdaas la hoos keeno, Israa'iilna ay dowladdeeda noqoto, xuduuddii 1967kii lagu noqdo. Ayadana waa option kaloo jira. Optionka ayaa raba marka dowlad alcarabiya raba. Oslo iyo Madrid wixii lagu heshiiyeen waa noocaas, laakiin Israa'iil hadda waxay taagan tahay qodobka option jira maaha. Qodobka in la isla fahna baa muhiima.
Gartay.
Dagaalku markuu marayay 48kii marxaluu marayay, 67kiina marxaluu marayay, 89kii marxalad buu marayay, Madrid iyo Oslo marxalad buu marayay, kii oo 2014 marxalad kaloo marayay, 2018 iyo safqatulqarni marxalad kale oo cajiib uu maraya.
Maanta.
Waxlaha marka aan saaxiibkaan Sheekh Cabdiraxmaan uga duwanahay, ma garan karto macluumaadka, meelo kale laga yaaba inuu kasoo helo, waxaa laga yaaba inuu si kale uu fahmaa dhici karta.
Marxalad
Hadda waaqaca laisku hayo waa waaqic tagay way Oslo iyo Madrid. In dib loogu noqdo 1967kii xuduudeedii macquul maha. Nimanka Israa'iil, Maxmed, waxay sameeyeen mustawtanaad bay waxay ka dhiseen meel walba ay degan yihiin Falastiiniyiintu.
Magaalo magaalo kale ku xiran ma jirto, gobol gobol kale ku xiran ma jiro, kulli way kala googooyeen. Mukhayamaadna dadkii waa la kala geliyey. In dib marka loo soo celiyo oo dowlad noocaas la dhiso waa waxaa raba keliya caalam islaamka, laakiin suurtagalka ma ahan awoodahan kaloo reer galbeedka iyo Israa'iisha iyo wax imaan karana ma ahan. Option kaloo la keeno saddexaad waxaa weeye hal dowlad ha la wada sameeyo oo la yidhaahdo Israa'iil Falastiin ha wada noolaadaan, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ha kala qaataan. Waa option kaloo isagana ordayana weeye. Optionka saddexaad oo jira waxaa weeye, afaraad oo jira, Gaza in la raacsiiyo Masar oo daanta galbeed laga dhigo dowlad Falastiiniya, hadda Maxamed Cabaas iyo uu wada weeye. Isagana waa mashruuc kaloo jira. Kulli markaa isku soo duuduubtid waa mugdi. Boontigaas waa muhiim, waa mugdi lianna waxaa weeye
Kelimadaas sheekha ma jecla mugdiga.
Wuxuusan u jeclaan hadda waa xaqiiqo jirto, waaqic wa. Had soolama dhin afar nadariyaa jirta, soolama dhihin Gaza hala raaciyo Masar oo Difa Algharbiya ha laga dhigo dowlad madax bannaan, maye labadooda iyo 1967 kadib ha loogu noqdo, maye dowlad Israa'iil iyo Falastiin leeyihin ha la wada sameeyo, maye munaasacaadkan iyo doodan ha sii socoto. Shan option weeye. Nin dhihi kara tana hadda fiicanna ma jirto, lianna kulli caqabaad iyo taxadiyaad ba ku hareereysan. Mid easy oo maanta inta la yidhaha lagu dhawaaqo la qaadan kara ma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa in meesha uu mudlim uu yahay. Hal qodob yar waxaan dib ugu noqonaya sheekha uu yidhi oo ah siyaasaadka Maraykanka, inkastoo hadalka uu nagu sii dheereynayo, 4-tii sano mar baa la bedelaa. Obama istaraatiijiyad buu watay oo ah in ciidankiisa iyo militarigiisa uu small ka dhigo awooddan uu Trump siyaasad kaloo la yimid, Biden siyaasad kaloo la yimid. Intoodaas waa dowladda mutaqadima oo siyaasaadkeeda iyo sana 4-tii sano mar bay bedeshaa, waa istaraatiijiyaad. Laakiin Israa'iil iyo hawsheeda waxay burburtay, ay tagtay markii qadiyadda islaamka laga leexiyey oo laga dhigay qadiyad carab leedahay. Waxay kaloo burburtay qadiyadda Falastiin markii Falastiin keligeed lagu koobay oo caalam islaamka laga gooyey. Hadda waxay maraysaa dhexdeeda in lasii kala gooyey oo Xamaas iyo Fatax laga kala dhigay. Waxay hadda usoo gudubtay Xamaas keligeed in lala dagaalamo. Inta isbedel ku dhacay, Sheekh Maxamuud saas u fiiri, waqf islaami ahayd muslimiintaa wadaagay. Cabdilxamiid wuxuu yidhi ma bixin karo, islaamkaa laga keenay, carab keliya laga dhigay. Ma ka hadli karto Indonesia, ma ka hadli karto dowlad kale oo Turkiga. Carab oo dhan baa laga keenay, Falastiin keligeeda laga dhigay, difadaa la saaray. Xamaas baa hadda lala sheekaysanaya. Dagaalka hadda Gaza ka socdaa, Difa Algharbiya shuqul kuma laha, Qudus kuwa degana shuqul kuma laha. Intaa wixii kale oo ka soo haray waa shicaaraad iyo xaggee adnaa iyo see sameynaa iyo waana caatifo. Marka sheekhana waxaan kula talinaya inuu nadaradiisa arrintaas wax ka bedelo. Falastiin waxay xorriyad yeelanaysaa markii qadiyadda islaam la gaarsiiyo, waqf islaami laga dhigo, Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga iyo Induneisiya u siman yihiin, dagaalna hal mar meesha lagu taxriiriyo.
Gartay.
Gobonimo doon oo Xamaas keligeed ay wado oo akhwaankiina uu jabay meel ma gaarayso.
Gartay, waa ku daahnay. Dhegeystayaasha ama daawadayaasha dhinaca Africa nagaga jira khadkana way sii seexanayaan.
Aniga gabagabada Waxaan dhahayaa sheekhu wuxuu macnaynayaa abjadiyaadka dagaalka.
Gabagabadii waxaan si general ahaa.
Waxaa waa abjadiyaad, maaha wax cilmi ah. Sheekhu runta sheegaya, dagaalku waa islaami, waa islaami. Waxaan 60 sana kusoo kornay, waa ognahay inuu islaami yahay, inuu Carabiya Falastiin burburisan waan ognahay markii laga dhigay. Laakiin anigu iminka istaraatiijiyan waxaan ogolahay inay faraha ka qaadaan islaamka iyo carabtaba, ay u daayaan Falastiiniyiinta.
Waay, sabab?
Daya kaale waa qadiyadoodii. Annaga gargaar bay naga leeyihin iyo duco. Anaga markaan Jabuuti xorobayna ma Soomaaliya Soomaaliya ka rabtay iyakaa waqfiga ilaalinaya.
Waqfiga laga tago.
Falastiin baa ilaalinaysa waqfiga iyakaa leh waqfi. Ee kelimaadka caatifiga ka mid tahay waxaan islaamka isla leh, carabta isla leh, waqti baa lagaga soo riday Falastiiniinta. Qadiyaddu waa qadiya falastiiniya awalan, suma waa islaami, suma waa insaani. Ma aha xataa islaami un maaha, waa bini aadam, waa gobonimo. Marka bini aadamka gobonimo oo dhan baa la jira Falastiin qadiyaddu. La jirku waa shay.
Laakiin Israa'iil waxaa la jira Laakiin Israa'iil waxaa la jira Maraykanka oo guddo u ah derbi adag oo dhabar culus oo hiila u ah.
Ha, wuxuu la jirana dee waa dowla wadiifiya oo u shaqaysaa dee islaamkii dib uga dhigaysaa, muslimiinta isku diraysaa. Ha, shaqo weyn bay haysaa Israa'iil. Shaqadaa buu ku gargaarayaa, ma aha inuu jecel yahay, maaha quraata yani.
Booskaasoo kale marka hadday u galaan muslimiintana ka waran Masar?
Beri shah baa ugu jira, Iiraan beri ugu jirtay, shah baa ka dhacay. Iiraan baa si fiican uga shaqayn jirtay oo Khaliijka oo dhan haysay. Marka Iiraan baa ka dhacday, Israa'iil marka waa ilaashanaya.
Waxa loo sameeyana waa wadiifada, waa dowla wadiifiya mutaqadima qarbiya oo meesha fadhida weeyaan. Marka taasi waa midaas weeyaan. Marka aniga ma qabo qadiyaddu inaa dad kale ay mas-uul ka noqdaan qadiyadeeda. Aniga reer Jabuuti qadiyadeeda inaan xorowno, gobonimo helno, wadankayga cadaalad ka dhacdo, xore ka dhalato, inay Soomaalidu noo qabato ma rabno, inay Etoobiya noo qabatana ma rabno, inuu Carabi Muslim noo qabtaana ma rabno. Annakaa qabsanayna, waa qadiya annaka noo gaara. Dadka maxaa ka rabnaa? Gargaara ka rabnaa. Ayaanta qadiyadda Falastiin ay Carabtu faraha la galeen bay burburiyeen. Muslimiintuna qadiyadani marna qadiyaddu qadiya islaamiya ma noqon. Berigii Cabdilxamiid dowlad Cusmaaniya jiraysay iyo islaamiya ahayd, markaa dagaalama jireen. Laakiin intay qadiyadda Falastiin jirto marna qadiya islaamiya ma noqon oo magac Islaam laguma dagaalamin. Ikhwaanka ku dagaalama magac Islaam, jeeshkii Ikhwaanka ku galay magac Islaam, laakiin dad ku galay magac Islaam ma jirin. Carabina lagu galay. Jaamacadda Carabi maxaa loo sameeyay? Saas ahayd. Marka arrimaha inaan maaragtay awraaqdu haddii laga khaldamto waa problem weeyaan.
Gartay.
Aniga waxaan qabaa Falastiin waxaa xoreysanaya Falastiin. Mufakiriinta weyn ee Falastiintuna waxay qabaan ikhwaanina daaya, naxnu namuut aw naciish. Waxayna qaateen nataxarar aw namuut. Haddaan kol qaraar kaa qaadanay nadaaya, gargaarkana wixii bini aadam isku waafaqeen ha lagu shaqeeyo haddii lagu shaqeynayo. Soo garata maaha. Intan kale ee optionadan waxaan sheegay un bulshada kusoo ceshay in dowlad la wada yeesho, inaa maaragtay la kala qaybiyo. Waxaani maaha, waa taktiik istaraatiijiyad maaha. Maxaa la samayn karaa wey waxaas? Mal mumkinu ficlu waa la dhahaa cilmiga. Maxaa suurtagala in la sameeyo? Laakiin Falastiin iyo Israa'iil mushkiladoodu maxay ku xalsamaysaa? Anugu kuma jiro kuwa aaminsan ilaa yowm alqiyama ay soconaysaa. Ma aaminsani. Xadiisaanta iyo aayadaha Qur-aanka iyo la daliishadana ma aha imika oo qoraa, way soo noqon kartaa Israa'iil mar labaad. Ma aha imika oo maaragtay ila leeyahay xataa yaquula alxajaru washajaru. Waa dowlad kaloo iman karaysa Ha, waa dowlad kaloo iman karaysa.
hada waraa yahuudiyu.
Dadka Falastiin iminka dagaal ku jiraan waa dagaal wadani u daa, ha kaga xidhin ilaa qiyaamaha. Yuhuud wayna haysanaysaa, marka iska fadhiisay ka dhigan tahay. Kuwa kale Ingiriisuna ilaa qiyaamaha Nebi Ciisaan sugayna soo dhacay una xakumi doono, waan ka adkaan doonaa muslimiinta.
Gartay.
Waxaasi ma aha. Laakiin iminka waxaa yaala dariiqa gobonima u taala rag, ragna waxaa u yaala gumaysi. Wixii gumaysi laga yeelaya waa inay yeelaan gobonimo doonku. Gumaysiguna waa inuu yeelo wuxuu yeeli jiray weligii yaalihiiba. Dagaalkaasina muxuu dhex marayaa? Labadaa shicib buu dhex maraya. Dowladaha adduunkana waxaa laga rabaa inay qabsadaan shaqadoodii, waa inay gargaaraan madluumka. Hadday gargaari waayaanna ma odhanay waa lay gargaari waayo hubkaan dhigaya, ma odhanaya. Madluumku dagaalkiisu wadaya biqadri istaacatihi, si u karay u wadaya, wa biqadri imkaaniyaatihi. Qur-aanka maxaa ku qoran? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa waxa dhahdaa fiqu lmutaax. Intee baa lagu ogolaya inaad ku shaqaysid? Intaa ku shaqeeya. Fiqu lmumkin, maxaa kugu suurtagal inaad qabatid? Intaa qabo, waxba hala hadhin. Fattaqu llah wastactu kuma dhino. Wax yar qabo marka ma dhino, waxaad kelisid oo dhan qabo, xaqa tuqaati weeyaan. Intaa kelisid qabo, markaa qabatid aday ku taalaadid. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ku gargaaro, inuu ku gargaari waayo. Hadduu xataa Ilahay ku gargaari waayo, adigu waad gudid shaqadaadii. Anta dahabta ila taariikh, waxaad samaysay nuqda muhima, waad dul dhigtay, waa ka socotay, jiil kalaa imanaya. Marka ajyaashuna waa mutataabic.
Jiilkaasaa laga yaaba gargaarka awoodda adiga inay helaan.
Jiilu ta'siis baa jira Jiilu ta'siis baa jira, jiilu muqaawama jira. Jiilka muqaawama jiilu taxriir maaha, jiilu taxriirku jiilu nasri maaha, magac bay kala leeyihiin. Marka annaga waxaa noo yaala jiilkan iminka yaala waa jiilu muqaawama, muqaawama bikulli anwaaciha. Waa nigii sheegay muqaawama silmiya, muqaawama caskariya, muqaawama fikriya, wixii o dhan baa haysaan. Xataa fatax gudaheega muqaawamiin baa ku jira. Marka maaragtay oo in la kala saarsaara iyo waxaan iyo anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Falastiiniintu way isku xidhan yihiin. Mana aaminsanin dagaalku inuu Qasam ka socdo, difadu ka socda, xoog buu naga socda difada ka adag Gaza.
Si hoose.
Cabsi weynna waxay ka qabtaa dowladda Israa'iil waa difada, maaha Gaza. Gaza waa kontonaad meel ku xidhan, waa difada. Quds buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa gudihii buu ka socdaa. Waxaa ka mid ah inay baarlamaanka kaniisada galeen Carabtu. Waxaasoo dhan waa nooc min almuqaawama oo ay sameeyeen. Marka muqaawamaadka way taktikiyeen, way bedileen, way qurxiyeen. Marka shacbiga Falastiin maaha shacbi, waa shacbi غير caadiya, lianna duruuf غير caadi uu nool yahay.
Gartay.
Qofka maaragtay markaas ka baxay.
Gartay, waqtiga aada noogu dheeraaday.
Ficlan.
Waxaan rajaynaynaa marar kale insha Allah inaan Aada u falanqeyn doona hadduu Ilaah yirahdo ama waqtiga uu noo saamaxo. Daawadayaal, barnaamijka aan maanta ku eeganay Bariga Dhexe, barnaamijka Wacyi, oo aynu doonaynay dadka inay meelo badan ka eegaan iyo meelo kala duwan intaba aragtiyada iyo weliba fikirka fog. Intaas ayaynu maanta kusoo gabagabaynayna. Waxaan la socodsiinaya aad aad.
Masha
Baarak Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Inta barnaamijkan oo kale ah waa aniga oo Maxamuud Uladeyn idinla socodsiinayay barnaamijka Wacyi ma idinka imaanaya Somali TV iyo magaalada Minneapolis, iyo sidoo kale saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax iyo Shucayb Obsiye. Inta mar kale barnaamijka aynu hawada ku kulmi doono, fi amaan illah.